Marow, ma soo gali karaa?
Soo dhaaf. Halkan soo fadhiiso.
Xafiiskana waxaa lagu soo tilmaamay inay shaqo ka bannaan tahay oo maamulad oo singlena ay joogto.
Adig ma shaqaa soo doonatay mise naag baa soo doonatay?
Shaqaad soo doontay micnaha, laakiin informationka laysii lay kuu sheegaya. Marka shaqada yaa rabaa, CV-gayna waa kanaa.
Ma loo baahna. Waxaad qaban kartaa afkaaga ka sheego.
Abbay, waxaa la soo shaqeeyay Ajmal Technology, weliba waxaa u joogay qaybta social marketingka.
Okay, practical ayaan kaa qaadayaa. Kombyuutarkan qabso, kadibna shaqeey.
Abbay, saan dhangaa i fiirinoo waa xishoonahay.
Waan xishoonayaa maxay tahay? Sideen practicalkaaga qaadayaa haddaanan ku fiirinin?
Gabar qurux badan oo i fiirinaysa weligee ma shaqeyn, waa xishoona.
Xishood meeshan ma yaallo. Shaqaad meeshan u timaaday ee shaqayso.
Hay, adile fiirinta iyo yare hoos fiiri. Hay, had maxaartaa?
Adiniyahu meesha xishood baad u timaaday iyo inaad gabadh fiirfiirisid.
Hay, bis waaye, raalli noqo, waa shaqaysanaa bis.
Shaqadaada waan ku qanacnay, berito waa soo shaqo geli kartaa.
Hay marwe, aadaa u mahadsan tahay.
Haye.
Marwe, mid ku dhahaa, xafiiska waa diyaarsan yahay, adna waa diyaarsan tahay.
Yaa?
May, kaftan, waa raalli noqo.
Jawariyay.
Hee.
Kaalay bal. Waxani waa maxay?
Keen saaxiib.
Muxuu yahayna?
Anaa cabba.
Macashar baa?
Haayo, wadaad baa isoo tufay.
Oo xaggee ku xanuunaysa, saaxiib?
Jirkoo dhan bay xanuunaya, markaasa cashar soo tuftay.
Oo saaxiib, maxaad xanuunkaaga iga qarisay?
Walwalkan kuu diiday, saaxiib.
Waxaad qarsato way ku qarsadaane, ha u noqon.
Waayahay saaxiib.
Laakiin ubaxa ku dhex jira muxuu yahayna? Weligay cashar ubax lagu dhex riday, laakiin ma arage.
Waa waxaa u malaynaya inuu xijaabayo.
Haa, sax dee, kijada ka qaado, meel wacan dhigo.
Haye saaxiib.
Arrin kalena waan rabay inaan kuu sheego.
Arrin khayr leh.
Safar baa igu yimi.
Oo xaggee ah?
Hooyayo dhulkii baan isleeyahay soo booqo.
Caanaa doonanaysaa?
Haa, dhowrka cashaan maqnahay, reerkaadaan kuugu ogahay.
Anaa igu ogtahay.
Wixii faamili iyo wixii marti ayaanan dareemin inaan maqnahay.
Xaajigu miyuu ku raacayaa?
May, isaga hawlihiisaa badan oo raaci maayo.
Baga waa sidii aan rabay. Haye.
Marka isagana xil weyn iska sii saar, yaanan laga dareemin xaaskiisu maqan tahay.
Igu hallee tahay inaad maqan tahay, marna dareemi maayo.
Waan kugu ogaa kartidaa, saaxiib.
Markaa goormaa tegi, saaxiib?
Galabtaan baxayaa, insha Allah.
Waayay saaxiib, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Waayo saaxiib, saasaan isku ognahay.
Ballan weeye inaadan usoo noqon nin aan adigu leedahay, waa inaa usoo noqotaa nin aan anigu leeyahay.
12 beriyaa la maqnaanaa, kadib waa la sujuuda. Acuudu billah, xagee laga yaqaan dhaqankaas? Ayaan waaye Sacdiyo soomaantay dhulka shuminaysa.
Ma maxaa kaa gala waxaa shuminaya fikmadiya?
Abbaay, waxaa ku weydiin raba, mataqaanaa meeqa sanaa dalka ka maqneedna?
12 beri.
Ma 12 beri bes?
Ha, 12.
Oo maxaa dhulka kala shuminaysa marka 12 beriyaa maqneed? Waxaa u maleeyay qof said ugu xiisaa u maleeyay magaalkiisa.
Fiiri, dhegeyso, labadeena waxaa isdheernan ku sheegaa.
Maxaan isdheernaa?
Yaa ani horta caasimada ku dhashay.
Haddaa ku dhalatan?
Adna gobolaa ku dhalata. Marka dhibaatada dhan waxaa keenayso gobolnimada iyo jaahilnimada waay. Haddaa caasimad ku dhalan lahayd waa dareemi lahayd.
Haddaa caasimad ku dhalato ma dhulkaa shuminaya marka? 12 beri bisaa maqneed ba
Waa dareemi jaceylka, jaceylka.
Jacaylkaa was gurigaaga xiro, edab maliida soco.
Waad badbaadisay xaaskaagii.
Sufra, waa badbaadiyey xaaskaygii waalnay. Dhegaysta, waxaan idiin wadaa laba arrin oo midna farxad tahay, midna murugo tahay. Cabdi Hambalyo, kadib markay xaaskaagii waalnayd ku dhacday barkadda, waa digii ka soo badbaadiyey. Taas ayaa u caddaysay cilaajka inaad sidaa ku caafimaaday ood fasax tahay. Suqra, 50 sanaan sugayn hal marin cilaajka layga soo daayay. Tii murugada lahayd. Kadib Cabdi, xaaskaagii waalnayd markaad biyaha ka soo badbaadisay, xadhig ayaa ay isku xidhxidhay oo waa isdildishay, kadib waa ay dhimatay. Iyadu xadhigga iskuma xidhin ee aniga ayaa ku xidhay. Ohee, markii aan biyaha ka soo badbaadiyey ayaa si ay u qallasho xadhigga aan ugu soo xidhay. Kadib waa ay dhimatay, Allah ee raxme. Us maan caafimaadin ee waa tii waalatay, 30 sano kalaa lagu xidhayaa.
Naag baa maalin telefoonka ninkeeda furtay.
Kadibna?
Waxaanay ku aragtay sheeko jacayl oo dhex martay gabadh Facebooka. Way fikirtay, waxaanay go'aan ku qaadatay inay maaseejada iyo sawiraanta ay isla wadaageen ay koobigaraysato.
Markaana?
Kadib Facebook nin ah ayay samaysatay, waxaana ku darsatay ninkeeda, waanu ka aqbalay. Iyadoo isbarisa ayaa ay ku tidhi: "Assalaamu calaykum, waxaana ay taliya Dhoore."
Waxaan ahay gabadha shukaasato ninka qaba. Waxa ayna u dirtay sawiradii iyo sheekadii dhex martay.
Kadibna?
Xidhiidhka foosxuna ee xaaskayga la leedahay. Waan ku aqaanaa, waxaana lagu dhahaa hebel hebel. Waxaa kuu jooga saddex carruura, magacaantooda hebel iyo hebel iyo hebel. Inta badan waktigaaga waxaad ku qaadataa meel hebel. Waqtiyada shaqada iyo meel wala aad marto baan aqaanaa. Haddaan si degdega u joojin weydo xidhiidhka naagtayda, waan ku xidhaya, waana ku dilayaa, waana kuu digay. Xaaskii oo aan ka fogayn ninka markuu fariinta akhrinayay ayaa aragtay ninkeeda oo ah shahaadanaya. Waxay weydiisay waxaa ku dhacay. Waxa uga jawaabay sheekh ayaa ka sheekaynayay malakul mawdka iyo Facebooka khasaarihiisa. Ninkii isla saacadiiba Facebookiisii, WhatsAppkiisii iyo akoondiyadiisiiba wuu xidhay. Macaamilkiisa weynaa wuu iibiyey. Xaaskiisiina wuxuu ka codsaday inay salaada hore ugu kiciso. Ilaa maantana wuxuu dhex fadhiyaa masaajidka isagoo bilaa moobila.
Ma intaas yar baad noo joojisay?
Waa bilaa camal baa tii ninka nii sheekaynaya TikTok waa duubayay.
Dhaqaaji.